Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Jubbaland ayaa markaani aqoonsiga Somaliland arrin noo taala ma ahan markaani uga dhawaaqday. Laba daraf midkood ayaana markaani loo fahmi karaa inay Jubbaland markaani aqoonsiga Somaliland ay ka hadashay. Daraf waa in ay markaani aqoonsiga Somaliland ay Jubbaland ay dooneyso in ay soo dhoweyso, maadaamay waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan iyo Jubbaland aanan markaani heshiis badani aana ka dhexaynin, markaani ay tahay inay la saftaan maamulka Somaliland, aqoonsiga ay raadinayeen 30 iyo dhowr sanana markaani ay dhinacooda ay soo istaagaan. Hase yeeshee, maxaa markaani kusoo beegay in Jubbaland ay tiraa aqoonsiga Somaliland mid noo taalo ma ahan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidoo markaani uga farceliyey? Sidee markaani maamulka Somaliland ayaga qodhooda ay hadalkaani u fahmi karaan? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo sheegtay in ay yihiin dowlad markaani ka madax bannaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayagana qudhooda maxaa hadalkaani waqti xaadirkaani kusoo beegay? Xogahaasoo idil ayaan doonayaa inaa inaga dabageeyo hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaana ayaa inala socodsiinayo. Halka uu ka imaanayana waa istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Ha ilaabin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya caalamka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Maalin wanaagsan. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 6da Janawariye 2026, waana Thalaatha maanta oo ay soo galayso maalin Arbaco ah oo fooda noo soo saaran. Haddii aan u gudagalno Kismaayo, dhawaq aanan dhagaha Madaxweyne Xasan aan u roonayn ayaa kasoo yeeraya, laakiin hadalkani waxa uu raaligelinayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo in dhowaanahana ay ku dheganaayeen dowlado markaani doonaya in ictiraafka Somaliland ay heshay ay kasoo horjeedaan, markaana ay doonayaan inay dagaal culus ay la galaan. Hase yeeshee, Kismaayo hadalka ka imaanayo miyay Villa Soomaaliya raalli ka noqon doontaa, mase dabeesha siyaasadeed ayaa markaani kala dhantaali doonto isu soo dhowaanshihii uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee Puntland iyo Jubbaland in markaani heshiis looga dhigo? Maxay qorayaan warbaahinada waaweyn? Maxaa maanta la hadal hayaa? Maxay tahay newska ugu weyn ee maanta ay noqonayo in ay ka aamusaan maamulka markaani Jubbaland ee ka dhisan carliga iyo koonfurta ee Kenya ee markaani in dhowaanahana la dagaalsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi? Maamulka Jubbaland ayaa sheegay arinta aqoonsiga Somaliland aysan ahayn mid u taalla, islamarkaana ay tahay howl dowladda federaalk ee Soomaaliya u taalo oo ay ka tirsan tahay Jubbaland. Markaani madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan ayaa caddeeyey in Jubbaland ay tahay dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidaas darteedna aysan lahayn mas-uuliyadda ka hadalka arrimaha qaranka, gaar ahaan siyaasadda dibadda iyo sidoo kaleeta amniga qaranka iyo midnimada dalka. Jubbaland waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, mana laha mas-uuliyad ka hadalka arrimaha qaran, waxaana sharci ah markaani in ay maamusho dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu yiri Maxamuud Sayid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo. Sidoo kaleeto waxa uu xusay in aysan sax ahayn in maamul goboleed gaar ah ay markaani mowqif ay ka qaataan arrimo qaran, maadaama arrintaasi, sida ay sheegeen, wax u dhimi karto nidaamka dowladnimada iyo sidoo kaleeto kala dambeynta dastuurka ee dalka. Maxamuud Sayid Aadan ayaa intaasi ku daray in Jubbaland ay ixtiraamayso kaalinta dowladda dhexe, islamarkaana ay ka go-an tahay duurista iyo ilaalinta markaani dastuurka. Ugu dambeyntii, waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay horey u muujisay mowqifkeeda ku aadan tallaabada Israa'iili ay qaaday, islamarkaana Jubbaland ay ku qanacsan tahay.
Go'aanka iyo sidoo kaleeto hadalka rasmiga ah ee ka soo baxay dowladda dhexe. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu eedeeyey in ay ka aamuseen arrinta lagu tilmaamayo mid ee masiiri ah oo markaani saameyn ku leh midnimada Soomaaliya. Labada maamul ayaana lagu dhaliilay in aamusnaantooda loo fasiro karo taageero loo muujinayo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay siisay, taas oo haatan ay Jubbaland si adag markaani iskaga fogeysay aqoonsiga Israa'iili ay siisay maamulka Somaliland. In dhowaanahana ayaa la naawilayay dabeesha Puntland iyo Jubbaland ka imaan karta inay dardari karto maamulka Somaliland. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa dalbaday in Puntland iyo Jubbaland heshiis markaani uu ka dalbanayo 3 sano iyo dhowr iyo toban biloodna uu madaxweyne Xasan uu sheegayay inaana loo joojin doonin labadaas maamul goboleed, ayna yihiin labada maamul goboleed ee mar kasta ku taagan xanaqaadka dowladnimada iyo sidoo kaleeto inay markaani ay daleeceen culus ee u jeedinayay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin masiirka Jubbaland iyo Puntland ayaa noqonaya mid markaani Xamse Cabdi Barre ee markaani ay dul habanayso su-aalo waaweyn oo markaani laisweydiinayo jihaada siyaasadeed oo Xamse Cabdi Barre uu aadi doono iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi sida uu ka yeeli doono dalabka markaani ay soo jeedinayaan Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayay labada maamul goboleed ay diyaarsadeen. Sidoo kaleeto waxaa cabsi weyn laga qabaa in markaani markii saddexaad oo isdoorto Saciid Cabdulaahi Deni oo muddo xileedkiisa ay ka dhiman yihiin bilooyin kooban keliya, iyadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya iyada qudheeda 4 biloodi ee u hartay, iyo sidoo kaleeto Jubbaland oo weli aanan madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aysan aqoonsanin, iyo xaaladaha adag ee isu soo taraya iyo shirkii Kismaayo ka dhacay oo markaani noqonayo shir aad markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga xumaatay, iyo sidoo kaleeto bahdilkii weynaa ee lagu sameeyey madaxweynihii toddobaad ee Shariif Sheekh Axmed ee kumeel gaariga ahaa, iyadoo markaani la doonayay in lagu diro walaalkiisa Xasan Sheekh Maxamuudi oo Villa Soomaaliya joogo. In dhowaanahana labadaani maysan wada kulmin, Xasan iyo Shariif, laakiin labadii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweyne Xasan ay isiga oonan ballan ka qabsanin madaxweynihii toddobaad ee dalka ee kumeel gaariga Sheekh Shariif ayuu gurigiisa tegey. Si lama filaana ayaa la arkay barxadda guriga madaxweynaha dalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, oo taagan oo wata laba baruuf iyo hal gaari oo cabdibilo ah oo ciidan ay ku xardhan yihiin, iyadoo markaani loo fishay inay tahay qorsho markaani oo madaxweyne Xasan uu u maleegayay madaxweynihii toddobaad ee dalka soo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iyadoo markaani shirkaasi oo noqday mid oo albaabada uu xiran yahay ayaa lasoo warinaya ilaa iyo haddeertan shirkaasi inuu yahay mid ay ka dambeeyaan beesha caalamka iyo sidoo kaleeto dowladda Maraykanka, ina halkaasi lagula kulmayay siyaasiyiin si dhow Malaysiya usoo galay dalka oo markaani madaxweyne Xasan dowladiisa arqaladeen culus suurtagal tahay in markaani uu kala kulmo culeyska siyaasadeed ee markaani isu soo tarayo. 40 bilood ayaa noqon doonta 4 bilood oo xogxogashada, kala rogashada kaararka iyo lacag qaadashada ay noqon doonaan. Xildhibaanada ayaana laba u kala jabi doono, ninkii lacag ku siiya ayaana codkaada leh, sida ay markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 4ta bilood ay u harsan tahay ayaa la naawilayaa in teendhada la aadi doono. Laakiin madaxweyne Xasan ayaana ogolaan doonin siyaasadda markaani ay doonayaan mucaaradka markaani doonayo inay lacageystaan moogii aanan dowladnimo markaani aanan doonaynin in dhankooda ay usoo jarjeersanto. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii ay kor kusoo maqasheen. Haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo, wixii nagu soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga. Hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, intaan ka gaari doono warwarkaas laceena, waxaa iniga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.